Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaadheen magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulkaasi Waqooyi Bari. Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale mas-uuliyiinta safarkiisa ku wehelinayay ayaa waxaa la filayaa in maalmaha inagu soo aadan ay sii joogi doonaan magaaladaasi Laascaanood. Waxaa wararka hordhaca ay sheegayaan in Xamse Cabdi Barre uu doonayo in mashaariic kala gedisan uu halkaasi ka dhagax dhigo, sidoo kalena haatan uu diyaar u yahay ama halkaasi u tegay hirgelinta mashaariic uu horay isla magaaladani Laascaanood uga dhagax dhigay ee dhammaadkii sanadkii hore ee markaasi 2025. Maamulka Waqooyi Bari oo markani hal sano jirsaday ayaa safarka Xamse Cabdi Barre waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalin ka hor si weyn looga dabaaldegay deegaanadaasi Waqooyi Bari, si weynna markaasi loo soo dhoweeyey maamulka cusub oo muddo hal sano ah markaasi ay ka soo wareegtay markii ay si rasmi ah uga mid noqdeen ka mid ahaanshiyaha maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxa aynu eegi doonaa, daawadayaal, dowladda dhexe iyo markani danaha gaarkaa ay ka leedahay deegaanadaasi Waqooyi Bari maxay yihiin. Sidoo kale waxaa jirta tabasho weyn oo dadka shacabka ah ee markaasi reer Waqooyi Bari ay qabaan, dadkaas oo runtii ah dad gobonnimo doon ah, sidoo kalena ku suntan astaanta Soomaalinimo iyo midaynta. Waxa ay markaasi tabanayaan in mashaariic kala gedisan oo horey loogu ballanqaaday weli aysan ka hirgelin magaaladaasi Laascaanood iyo deegaanada markaasi maamulkaasi Waqooyi Bari. Sidoo kale waxaa aad loogu dhaliilayaa Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xukuumaddiisa in mashaariicyo aad waaweyn oo la dhagax dhigay qaarkood markaasi aan la xadhig jarin ama sidai ahayd aan loo hirgelinin. Laakiin haatan ayaa la filayaa in kuwaas qaarkood markani la fulin doono inta maalmahan inagu soo aadan ay ku sugan yihiin isla magaaladaasi Laascaanood. Haddaba waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, iyada oo sidoo kale Xamse Cabdi Barre la filayay in maalnimadii shalay ahayd uu tago magaaladaasi Laascaanood ayuu ka nagaaday. Sababtuna waa in markaasi Puntland ay dabaaldegaysay maadaama ay ku aadaneyd 1da Agasti oo markaasi ka soo wareegtay 28 sannadood asaaskii maamulkaasi Puntland. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha markaasi safarkani Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ku gadaaman ay ku tageen magaalada Laascaanood ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noole gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahnayn soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale mas-uuliyiin, xildhibaano iyo wasiirro iskugu jira ayaa maanta gaadhay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulkaasi Waqooyi Bari. Mas-uuliyiintan ayaa kuwa maalmihii u dambeysayba la sugaya, si weynna markaasi safarkooda loo hadalhayay, waxaana markaasi lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Madaxweynaha maamulkaasi Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa gegada diyaaradaha ee magaaladaasi Laascaanood ku soo dhoweeyey, iyada oo Xamse Cabdi Barre goobtaasi dadka shacabka ee markaasi reer Laascaanood oo muddo u taagnaa soo dhoweyntooda u mahad celiyey, sidoo kalena sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in markiisii saddexaad uu dib ugu noqdo magaaladaasi Laascaanood. Laba jeer oo hore ayuu dabcan markaasi tegey, wuxuuna ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee markaasi tegay magaaladaasi Laascaanood. Waxa uuna ahaa sidoo kale ra-iisul wasaarihii ku dhawaaqay in maamulkaasi Waqooyi Bari ay yihiin maamul ka mid ahaa maamul goboleedyada kale ee markaasi xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud inkasta oo markaasi isaga dana gaar aha uu ka lahaa, haddana ninka ku suntan in maamulkaas iyo dadkaas midnimo doonka ahaa ee Soomaali jacaylku markaasi uu ka buuxo in ay ka soo go'aan Somaliland, islamarkaana ay noqdaan maamul madax bannaan, Alla kasakow isaga ayaa ka dambeeyey. Sidoo kalena markaasi lagu xasuusan doonaa dadka shacabka ahaa ee reer Waqooyi Barina markaasi abaalkaasi ay uga hayaan. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre safarkiisan waxa uu ku soo aadayaa oo kale xilli xubno ka mid ah baarlamaanka ee Waqooyi Bari ay isku dhiibeen maamulka Somaliland, iyo sidoo kale Fahiimo Quuje oo ka mid ahayd Dadkii halganka markaasi ay Waqooyi Bari kaga go'day Somaliland lafdhabarta u ahaa. Waxaana markaasi dhowaan dadka shacabka, waxgaradka iyo sidoo kale maamulkaasi Waqooyi Bari ay sheegeen in cid kasta oo ka baxda ama Somaliland isku dhiibta in aysan u dhutin doonin, sidoo kalena iyagu markaasi ay danahooda gaarkaa sii wadan doonaan. Waxaana sidoo kale markaasi muuqata in xilligani iskaashi xooggan ay samaysanayaan maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland, kuwaas oo si wadajir ah uga soo horjeeda dhismaha maamulka curdankaha ee markaasi Waqooyi Bari. Geed dheer iyo geed gaaban ayaa maamulada darafyada ka jira ee Waqooyi Bari ay u fulayaan sidii markaasi aysan cagaheeda ugu istaagi lahayn. Hase yeeshee waxaad moodaa in maamulkan markaasi isaga uusan u joojinayn cid walba oo hagaardaamaysa ama markaasi ka hor imaata horumarka iyo sidoo kale dhismaha maamulkaasi cusub oo dhowaan markaasi la aqoonsaday. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dadka shacabka markaasi si weyn ula hadli doona, isaga oo u faahfaahin doona ujeedka iyo qorsheyowga ayay u imaadeen magaaladaasi Laascaanood, mashaariicda uu wado ee la doonaya inuu ka hirgeliyo deegaanadaas iyo waxa uga qorshaysan mashaariicdii horay uu dhagax dhigay oo markaasi dabcan aad u tiro badnaa. Waxaa ka mid ah dhismaha garoonka diyaaradaha oo ah meel markaasi dayac badan uu ka muuqdo, islamarkaana aad dadku ay ugu dhib qabaan marka ay ka soo deganayaan iyo marka dad lagu soo dhoweynayo, taas oo lagu tilmaamo in fidhada ka kacaysa ay aad markaasi ay dadka u dhibaatayso. Haddaba mashaariicdii horey u dhagax dhigay dhismaha garoonka diyaaradaha ayaa markaasi ka mid ahaa. Hase yeeshee ilo xog ogaala haatan waxa ay leeyihiin mashaariic kale ayuu ka hirgelinayaa ama uu ka dhagax dhigayaa Xamse Cabdi Barre, halka dadka qaar ay leeyihiin timirtii hore ayaa markaasi dab loo layahay oo waxaa la doonayaa in tii hore markaasi iyaga xadhigga laga jara oo wuxuun markaasi laga dhaqangeliyo, maadaama dhagax dhigooda haatan uu kasoo wareegay muddo hal sana. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo tegitaankiisa mar kale Laascaanood ayaa markaasi la tilmaamayaa in arrimo siyaasadeed oo kale ay ku gadaaman yihiin. Xamse ma tegi kara maanta magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland, oo waxaad moodaa in dhanka kala aragtiduwanaanta siyaasadda ay aad ugu kala fog yihiin, taas oo ka dhigan in maamulka Puntland isaga uu doonayo in marnaba aan la soo dhoweynin dhismaha maamulka cusub ee curdanka. Hadda ogow, Somaliland iyo sidoo kale Puntland waxa ay yihiin ama mid kasta uu u baratamayaa in Laascaanood iyo deegaanadaasi Sool iyaga ay ka mid noqdaan maamulkooda. Dastuurka Puntland waxaa ku qoran in goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka mid yihiin maamulka Puntland, halka dhanka Somalilandna dabcan dastuurkooda uu saas ugu qoran yahay. Waana xilligani sababta keenaysa marka ay ka hoos baxayeen islamarkaana maamul gaara ay noqdeen in mid walba markaasi dhinaciisa uu kasoo istaago oo iskaashi midaysan ay u samaystaan, hal dhinacna uga soo wada horjeesadaan. Haddaba xaaladda deegaanadaas marka dhanka siyaasad ahaan la fiiriyo ma aha mid degan oo mar walba cabsi iyo shaqaaqa ayaa iska jirta. Dhanka Somaliland waxa ay ku hanweyn tahay oo doonaysaa in dib ay u soo celiso, oo weli waxay leeyihiin Laascaanood iyo gobolkaasi Sool waa qayb ka mid ah Somaliland, halka Puntlandna ay doonayaan in iyaga ay soo dhaweystaan, maadaama dagaalkii markaasi iyagu ay ku xoroobeen ama ay ismaamul madax bannaan ku noqdeen ay juhdi badan laftoodu geliyeen Puntland oo xoolo, ciidamo iyo wax walba hub ay ku taageeri kareen ay ku taageereen. Ujeedka iyo hadafkaasina waxuu ahaa in ay ahaayeen ama ay doonayeen in ay noqdaan deegaano ka mid ah markaasi kuwa Puntland. Hase yeeshee midnimo ma aysan noqonin ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay toos u hoostegayaan, waxayna noqdeen maamul goboleed la magac baxay maamulka Waqooyi Bari. Horey Sool haddii loo dhihi jiray, markani waa maamulka Waqooyi Bari oo ka mid ahaa maamulada markaasi xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba xaaladdu, daawadayaal, marka ay halkaasi marayso, waxaan jeclahay bal inaan idinku duwo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale mid ka mid ah khudbadihiisii ugu dambeeyey markii uu markaasi joogay magaalada Laascaanood.
Sidoo kalena halkaasi uu kula hadlayay dadka shacabka ee reer Waqooyi Bari.
Waardiyeysan karin waa laga duminaya. Tilmaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ah xilliyadan oo kale in dowladaba la waayo oo la liqo, kuwo kale ay soo baxaan, tu weynayd ay yaraato, isbahaysiyo cusub ay samaysmaan. Tilmaamahaasuu leeyahay. Waxaa lagaga badbaadi karaa ciddii ishaysa ee fiidhoon ee feejigan ee indhahoodu kor u taagan yihiin ee midaysan ee istaraatiijiyo leh ayaa ka badbaadi karta duufaanadan. Laakiin Soomaaliya maanta oo aad og tihiin inay ku taallo meelaha meel ka mida meelaha dunida ugu istaraatiijiysan marka la fiiriyo strategic locationka meeshay ku taallo iyo marka la fiiriyo resourceska iyo khayraadka Ilaahay dhex dhigay, haddana kala daadsanaanteennu iyo kala qaybsanaanteennu iyo meelaha aynu joogno iyo sida aan u fakarayno iyo sida laynoogu dhex jiro waad u jeeddaan. Waxaynu u baahannahay marka si wada jir ah oo midaysan inaan hurdada uga toosno oo dadka Soomaaliyeed ay hurdada ka kacaan. Abwaankii weynaa ee Xadraawi, Maxamed Ibraahim Xadraawi, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, wuxuu yidhi: "Balaayadu way guddaa, bariidana way dhacdaa, haddaan laga sii badqabin waxaad ku baraarugtaa beentaadu runtay necbayd." Haddii aadan baraarugsanayn beentaad isugu sheekaynaysay runtii ay necbayd baa dhici. Innagu maanta waxaan u baahannahay, waxaynu ku jirnaa marxalad loo baahan yahay inaan si seriously ah inaan isula hadalno. Waxaynu ka hadlaynaa existential threat wax la yidhaahdo, in dalkeennu maanta uu ku jiro tahdiid jiritaankiisa iyo joogitaankiisu, ismidnimadiisu waxay ku jirtaa halis bay ku jirtaa. Halkaasoo kale marka la marayo waxaa loo baahan yahay haddii hoggaanku waxbaa laga rabaaye uu dhaqaaqo oo doorkiisa guto, waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed in ay ku raacaan, ku garab istaagaan ayaa laga rabaa. Marka maanta ma aha maalin la qaybsamo, maalin la kala dhuunto, maalin laysu mujaamaleeyo. Waa maalin ay lagama maarmaan tahay in ay dadkeenna in ay u istaagaan difaaca dalkooda oo ay ka bilaabayaan midnimadooda, walaaltinimadooda, isla socodkooda, is-addeeciddooda, hoggaansankooda iyo inay is-ilaaliyaan ayay maanta ka bilaabanaysaa hawshu. Taasaana inoo taalla, waajibkuna waa mid ah. Waxay ila tahay in badan oo ka mida dadka Soomaaliyeed arrintaa waa yaqiinsan yihiin, waana iskala socdaan, laakiin tiro aan badnayn ayaa jirta oo uu Dhoodaan raxmatullaahi calayhi abwaankii weynaa uu u bixiyey hangoollo, oo uu yidhi ragba hebedka waxaa nooga dhigay waa hangoollada. Hangoolka waa taqaanaan, waa midka saa u soo godan. Marka laba ninoo dagaalamaysa oo ishaysa oo lagatamaysa, haddii aad hangool mid lugta ku soo qabato, dee asagunbaa dhacaya. Kuwa Soomaali ah oo hangoollo ah ayaa meel kasta ka buuxa oo lugta saa inoogu qabanaya oo cadowga inoo legday. Waxaan u baahannahay marka in aan habadkana waa taqaanaan, qofka markii uu xooluhu neefku uu intuu moral jabo uu wax walboo yimaadaayba uu iska nuuga waayo. Marka hebadka waxaa inaga dhigay waa hangoollada aan leenahay ee u nugul cadowga u nugul. Waxaan u baahannahay marka inaan baraarugsanaano. Kuwa waxay isugu jiraan kuwo u baahan in lala taliyo, kuwo u baahan in loo taliyo, kuwo u baahan in laga tashado Iyo kuwa u baahan in loo tashado. Idinku kala gargarta marka anuu sifaadkumaa sheegaya, laakiin magacyo sheegi maayo. Waxaan u baahannahay maanta, waxaan rabaa inaan mar la hadlo reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bariow, arrin yar baa idiin sheegaya. Madaxda dhaqanka ee halkan fadhidana, Soomaalidu markay isxidida xididaysatow qolaad u badan tihiin kulligiinba, noocaad rabtaan ahaado, idinkana waa idinku socotaa, meeshaa rabtaanba ka imaado. Hadaad siyaasiyiin tihiinna, meeshaa rabtaanba ka imaado. Waa fariin gaara statekan inuu dhismo oo istaago oo Soomaali aad ogtihiin say wax u qayqaybsatay, sumadda ay leedahay, say maansadkeedu yahay. Haddaan hal tallaabo qaada, anna hal tallaabo qaad, anna hal tallaabo qaad, annagu markaanu golaha wasiirada, haddaan maanta wasiir ku-xigeen magacaabo, hal wasiir ku-xigeen ra-iisul wasaaraha ah, ilaan reerun buu noqonay, afar kale inaan magacaabaa layga raba, waa ku qasbanahay. Soomaali oo sidaasa statekan inuu dhismo oy Soomaali liqdo oy aqbasho waa dayn laydinku leeyahay. Waa inaan runta isu sheegno, soo maaha? Waa dayn laydinku leeyahay. Waxaa nasiib darro ah, Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weya. Meel ku qora. Taariikhdaas meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jeesjeeskii, waxaan ka baxnay qoysqoyskii, waxaan ka baxnay Soomaali, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo Soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Waxaan aadnay dowladnimo saxa. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, waa la is ogyahay maanta priority number one waxaa inoo ah difaaca dalka, midnimadiisa. Ragga odayaasha ee boqorada ee ugaasyada ah ee halkan fadhiya, ee garaadada ah ee aan la hadlayo, intiina ka timid meelaha midnimadu ay ka nugushahayow, mas-uuliyad gaara idin saaran. Meelaha qaarkood dalku shaydaanka waa ka xijaaban yahay, waa ka xirsixiran yahay, laakiin meelaha qaarkood baa aad iyo aad u nugul. Meelaha uu ka nugul yahay ayaad ugaasyo iyo garaadyo iyo odayaal iyo magacyadaas suldaan iyo intoo dhan aad u tihiin. Idinkaa laydinka rabaa inaan la ceeboobin maanta, in markii qarannimada ay oydo oo Waddani Soomaaliyeed u istaago, in ay labada gees laba warqadood ka soo kala boodaan meeshaad ka timaadeen. This is waxa weeye ceeb waay. Aabbayaalkiina laguma aqoonin, awayaalkiina laguma aqoonin. Waxaan rabaa ceebtaa in la dhaqo. Midnimadii Soomaaliya waa in question maanta. Waxaan u baahannahay in la istaagaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dalka in la difaaco aan u baahannahay. Marka waktiga waan yar dheereeye, madaxweynaha ku fiicnaa inuu aad u hadlay, anugu Waxoogaa yareer baan kala tegay, raalli iska ahaada. Labadayda message ee ugu weyn waxaa weeye midkaan reer Waqooyi Bari aan kula hadlayo iyo odayaasha halkan fadhiya ee dhaqanka ee dhinacyo badan ka yimid iyo siyaasiyiinta la socota oo Soomaali deyntay ku leedahay, iyo in meelaha aad u nasab sheegataan ay daldoleelo ka jiraan waaweyn markay timaado midnimada qaranku oo loo baahan yahay inaad isu taagtaan. Labadaa message qaata. Waxaan leeyahay oon kusoo gebagabaynayaa dadka Soomaaliyeed, walaalaheen reer Waqooyi Somaliland, fariinta aan u dirayo waa tii loo wada diray: waa nabad, waa walaaltinimo, waa Soomaali. Caqli bani aadam, anigu calculation kasta haddaan sameeyey oo aan si kasta wax isugu dufdhuftay oon si kasta wax isugu dardaray, wax midnimo lagu waayey oo kala tag lagu helayo waa soo waayey runtii, haddii caqligu shaqaynaya dee. Waxaa kale oo runtii aan waayey dunida, waxaan fiiriyey Jabaan iyo Maraykan, Jarmal iyo Maraykan, Jarmal iyo Jabaan, adduunka wixii dhex maray iyo maanta waxa dadka markii la fiiriyo, waxaan arkay marka in aynu qubuur un kor taagnaano, shalay un inaan la dhex noolaanno, cuqdad un inaan qabno, inaan dalna lagu dhisin, dadnimona lagu helin, waxbana inaan lagu noqonin. Ilaahayna iscafiya ayuu yidhi, in la iscafiyaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay madaxda, shacabka guud ahaan, shacab xariira oo qiimo badan reer Somaliland oo sharaf laa tihiin. Aabbayaalkiin iyo awoyaalkiin hadday u diideen kuwiisaan cadaalaha ahaa inay ilma ku dhalaan meesha, maanta meeshaad maraysaan eega, dib isu xisaabiya. Marka waxaan leeyahay, war dalkeennu waa daahire, waa daahire, haynaga nijaasaynina. Waxaa kaloo leeyahay, war dadkeennu way caafimaad qabaane, haynaga shaashaynina. Waa mahadsantihiin. Madaxweyne, kusoo dhowow.
Bulshooy qaranbile, qaranbile,